Caruurey, kani waa Maxamed. Maxamed Yare maanta wuu soomanaa. Hadda wuu afuray isagoo aad u faraxsan. Suuliga ayuu tegey, wuu soo weyse qaatay. Waayo wuxuu rabaa inuu salaada soo tukado, aabbihiina uu sii raaco, masaajidka uu u raaco. Qolkiisii ayuu tegey, kabadhka ayuu furay, wuxuu kala soo baxay dhar, waanuu xidhay khamiis cad iyo koofiyad. Muraayadii ayuu isku fiirinayaa sida uu ku yahay dharka. Wuu soo orday, aabbihii ayuu u sheegay, "Aabbo, aan ku raaco." Aabbihiina wuu farxay, inankiisii oo raba inuu masaajidka u raaco, hore ayuu u sii kaxaystay. Caruurey, Maxamed Yare wuu faraxsan yahay. Salaadii taraawiixda ayuu masaajidka ku tukanayaa. Salaada taraawiixda waxaa la tukadaa bisha Ramadaan. Muslimiinta oo dhan masaajidka ayay iskugu yimaadaan si ay u wada tukadaan. Caruurey, halkan waa beertii carruurtu ku ciyaaraysay. Waxaa jooga Faysal iyo walaashii Marwa. Marwa waxay haysataa guri yar oo qurux badan. Faysalna wuxuu rabaa inuu ka qaato walaashii. Hadduu dhaho ii dhiib, uma dhiibayso. Laakiin wuxuu iska dhigay mid xanuunsanaya. Calooshii ayuu isqabtay. Walaashiina way naxday, waxay tidhi, "Isii sug, aan kuugu yeedho waalidiinteennii." Markii ay walaashii fogaatay, inta uu soo kacay ayuu gurigeedii yaraa soo qaatay. Caruurey, Faysal wax fiican muu samaynin. Wuxuu ogaaday inuu qaldamay, beenta uu sheegayna inay soonkiisa ka fasahaadinayso. Walaashii way timi, waxay aragtay isagoo caafimaad qaba, waanay ku xanaaqday. Isagana raaligelin ayuu ka bixiyey. Wuxuu yidhi, "Walaashay, raali noqo, gurigaagana hoo. Mar dambana been ma sheegayo."